Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in weerar madaafiica oo ay Shabaab ku qaadeen aagga Villa Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa salaadii maqrib kadib tiro hoobiyeyaal ah waxay ku garaacday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudaha iyo hareeraha madaxtooyada Soomaaliya, sida aynu ku helino wararka. Ugu yaraan waxay wararka sheegayaan inta la xaqiijiyey in markaasi ugu yaraan shan hoobiye ay markaasi ku soo dhaceen gudaha Warta Nabadda oo ay markaasi Villa Soomaaliya ku taalo iyo degmada Boondheere. Inta la xaqiijiyey, laba ka mid ah ilaalada wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen hoobiye ku dhacay guriga wasiirka oo markaasi ku yaala Villa Soomaaliya. Wasiir Cabdirasaaq ayaa la sheegay inuu ka badbaaday hoobiyaha ku soo dhacay gurigiisa, waxayna ilawareedyo dhanka ammaanka sheegayaan in markaasi lagu garaacay aagga madaxtooyada ay markaasi ahaayeen hoobiye, waa sida markaasi ciidamada ammaanka ay sheegayaan. Kooxda Al-Shabaab oo markaasi war kooban ka soo saartay ayaa waxay sheegatay alayidhi in madaxtooyada Soomaaliya ay markaasi madaafiic ku garaaceen agaarkeeda, balse ma shaacin khasaaraha ka dhashay iyo weliba bartilmaameedka halka uu ahaa. Habeene ka hor sidan oo kale waxaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho laga maqlayay dhowr jug culus oo markaasi dadku ay sheegeen in markaasi ay maleynayeen qaraxyo, hase yeeshee markii dambe hay-adaha ammaanku ay sheegeen in waxa dhacay ay ahaayeen dheemish iyo markaasi lagu doonayey in lagu qalqalgeliyo bulshada. Al-Shabaab ayaa inta badan Muqdisho, gaar ahaan aagga madaxtooyada, ka geysata weeraro ay u adeegsanayaan qoriga hoobiyaha, kaas oo inta badan ay ku dhibaataynayaan shacabka maadaama ay iska ridaan oo wax bartilmaameed ah aysan lahayn. Weerarkan caawa ka dhacay Muqdisho wuxuu ku soo aadayaa xilli ay dowladda ku howlan tahay xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho, iyadoo galabta ay xukuumadda ka soo baxeen amarro uu horey u shaaciyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Amaradaasi ayaa lagu xakameynayaa hubka culus ee lagu dhex qaato gudaha caasimadda, waa markaasi si loo dhimo fursadda ay Al-Shabaab u heli karaan inay hub culus gudaha caasimadda weerar uga geystaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaad halkaasi kala socotaan waa warbaahinta Danood 24. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad kala socoto wararka xaqiiqada ah halkani, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka yaga sheergarayso, sidoo kale subscribe saarto, sidoo kalena asxaabtaada aad usii sheergarayso si markaasi asxaab badan uu gaaro. Mahadsanid in badan.